Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan war la yaab leh oo ka soo baxay siyaasiga mucaaradka ku ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ee lagu magacaabo Jawhar Maxamed, kuna saabsan xaaladda Koonfur Galbeed iyo wixii shalayto ka dhacay halkaasi. Haddaba sidoo kale siyaasigu waa maxay wax uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan ballantii ka dhexaysay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii xukunka Koonfur Galbeed laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad badan oo ninkan uu bannaanka keenay, sidoo kalena ku saabsan gudaha Soomaaliya faragelinta ay ku hayso Itoobiya iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Masaarida iyo Turkida lagu bedelo Itoobiyaanka ciidankooda ee ku sugan gudaha dalka. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Siyaasiga lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda dalka Itoobiya, si gaara ra-isul wasaare Doctor Abiy Axmed, ayaa waxauu markii ugu horreysa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, si gaara wixii shalayto ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Jawhar Maxamed ayaa waxa uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu gebi ahaanba ballantii uga baxay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo uu sheegay in uu taageero weyn u ahaa ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay Abiy iyo Laftagareen in laga adkaaday, halkaasina ay guusha ku raacday Xasan Sheekh Maxamuud oo garab ka helaya dowladaha Turkiga iyo Masaarida, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey inay jirtay ballan u dhexaysay madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uuna ka dhawaajiyey sidoo kale in Laftagareen dhowaan uu soo booqday Addis Ababa, sidoo kalena uu la ballamay Abiy Axmed. Ballantuna waxay ahayd in laga difaaco ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ku ah Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku tilmaamay inay gaartay guul istaraatiijiya iyada oo garab ka helaysa Turkiga iyo sidoo kale Masar. Qabsashada Baydhaban waxa uu ku sheegay in jab iyo naasabeel ay ku tahay dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan qoraallo iyo caddeymo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay doonaysa in gebi ahaanba ay suuliso saameynta Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Waxauna sheegay qoraalladaasi in qaarkood isagu uu arkay. Waxa uuna leeyahay Abiy Axmed waa uu ku fashilmay saameyntii uu ku lahaa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Jawhar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay keenayso in ay sii kala fogaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Itoobiya, sababo la xiriira Itoobiya damaceeda ku aadan badda oo ay ku doonaysa inay kala xaajooto dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Isku soo wada duubo, siyaasigan hadalkiisa waxa u muuqdaa in dowladda Itoobiya ee Doctor Abiy Axmed looga baahan yahay in ay si toos u aaddo dhinaca Muqdisho, halka ay la macaamili lahayd maamul goboleedyada dalka ka jira. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaana xiriirkooda muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn, waxaana madaxweyne Xasan uu ka fikerayaa doorashooyin kale oo looga maarmi karo saameynta ciidan ee Itoobiya ay ku leedahay gudaha dalka, waana dalalka Masaarida, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo haatan ku soo biiray dalalka sida weyn u danaynaya Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa shalayto sheeda ka daawanayey wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay la wareegeen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ee Turkidu ay tababaraan ee loo yaqaano Gorgor iyo sidoo kale ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, inta badan warbaahinta dalka Turkiga ayaa daabacaysa in ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen magaalo muhiima oo ku taalla koonfurta Soomaaliya, waxayna sheegeen in 14kii sane ee lasoo dhaafa halkaasi ay gacanta ku hayeen argagixisada Al-Shabaab. Turkida warbaahintooda sidoo kale waxay ku warrameen in qalabka iyo gaadiidka lagu dagaal galay ay soo saaraan warshadaha Turkiga, waxaana gebi ahaanba ay dafirayaan in maamulka Koonfur Galbeed halkaasi uu ka jiray. Tani lama oga sababta ay ku dhici karto, laakiin Turkigu wuxuu markii ugu horreysay si toos ugu lug yeelanayaa khilaafaadyo siyaasadeed oo gudaha iyo sidoo kale kuwo military, waxaana Turkiga inta badan uu ahaa kuwo aan daaqulin ama gudahaan u gelin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhex jira Soomaalida dhexdeeda. Wixii warar arrimahan kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ismaaciil Daarshiin ayaan ahay.